Ducooyinka Ramadaanta lagu ducaysto maxaa ugu mudan, xilligayse u sii fiican yihiin? Waxaa lo odhanayaa ducooyinka wanaagsan oo dhan in lagu ducaystaa waa arrin markaa mashruuca. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika waa duco markaa fiican. Salaad kasta dabadeedana in lagu ducaystaa laynoo sunneeyey. Istikfaarku waa duco fiican, yacni marka istikfaarkana aad baa loogu baahan yahay. Marka waxa weeye salaad kasta dabadeeda istikfaarka waa lagu ducaysanaya, gudaheeda waa lagu ducaysanaya, aakhirkeeda waa lagu ducaysanaya. Yacni naarta in Ilaahay laga magan galo, cadaabulqabriga laga magan galo, kullu daalika waa ducooyin wanaagsan weeye. In markaa khusuuska Ramadaan, allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, Ilaahayow marka waxa weeye waxaad tahay mid wax cafiya oo cafin badan, oo cafwigana waad jeceshay inaad wax cafido, facfu cannii, Ilaahayow i cafi oo dembigayga iga dhaafi oo iga cafi. Caaisha markay tii habeenka laylatulqadriga haddaan garto maxaan idhaahdaa? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ducadaa ku ducayso. Saas aawoodee habeen kasta oo Ramadaan, khaas ahaan 10ka dambe, waa in aad loogu ducaystaa ducadaa allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Waayo laylatulqadrigu Ramadaan buu ku jiraa, khaas ahaanna 10ka ugu dambeeya ayuu ku jiraa. Marka ducada caynkaasa in lagu ducaystaa aad iyo aad bay u fiican tahay. Awqaadda kale ducadu fiican tahay waxaa ka mida wakhtiyada sujuudda qof ku jiro inuu ducaysto, aakhirka salaadda inuu ducaysto, suma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayh. Yacni intaan la salaamad naqsan oo kale qofku inuu ducaystaa aad iyo aad bay u fiican tahay. Nebiguna ducadaa wakhtigaa wuu amray si caam ah, Ramadaantuna wakhtigaa caamkay soo gudagelaysaa. Hadda maaragta waxaa kale oo jirta afuraadda marka intaan la afurine la afuri doono markaa lafteeda in la ducaysto waa fiican tahay. Oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka sooman ducadiisa in la aqbalo ayuu sheegay. Marka intaanu afurin ayuu ka hor ducaysanayaa. Wakhtiga noocaasna ducadu waa fiican tahay, inuu naftiisa u duceeyo, waalidadii u duceeyo, dadkiisa u duceeyo, muslimiintoo dhan u duceeyo, muslimiintoo dhan u duceeyo waa arrin markaa fiican. Allaahumma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahay yacni inuu ka baryo ducada caynkaasee makfirada aad iyo aad bay u fiican tahay. Istikfaarkuna waa fadli badan yahay. Culammadii hore mee sheekh ka mida la weydiiye oo la yidhi tasbiixda iyo istikfaarka keebaa sii fiican oon la imaadaa? Yaa dabeedna wuxuu markaa ku jawaabay dadka dembiyada markaa leh waxa u sii fiican istikfaarka inay farabadsadaan, tasbiixda taasaa uga fiican. Yaa dadka asxaabu dunuubkee dembiyada badan inay istikfaarka aad u farabadsadaan baa fiican. Waayo tasbiixdu waxay ka dhigan tahay buu yidhi udgoonoo kaley ka dhigan tahay, istikfaarkuna maydhisoo kaley ka dhigan tahay. Marada uskaga ah udgoonka la mariyaa waxba uma taro. Haddaad cadar ku shubto maro uskaga ma kuu nadiifinaya cadarku? Maya. Laakiin dee haddaad saabuun ku maydho way kuu nadiifinaysaa soo ma? Istikfaarku maydhistaasay ka dhigantay, uskagii dembiyada bay qofka ka reebaysa. Dee tasbiixduna waxay ka dhigantay udgoomin, inaad udgoon ku shubaysoo kale ayay ka dhigantay. Marka sidaas aawoodee istikfaarkana waa in aad iyo aad loo farabadsadaa. Wallahu aclam.